Soo socdo oo aan rabno inaan diiradda saarno. Kulamo badan aan ka yeelan doonaa waqti shirka. Waxaan rabnaa inaan report kusoo saarno.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka madasha istiraatiijiyadda ee xiriirka warbaahinta Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay wariyaal, agaasimayaal, ururada bulshada rayidka, safiiro, xildhibaano iyo wasiiro. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sheegay in wax badan shirka lagu falanqeeyey, qodobo badanna lasla meel dhigay.
Sida uu Cabdishakuur sheegay, waxa ay madashaani ahayd runtii madal aad iyo aad muhiim ugu ah, qaybna ka ah geedi socodka dowlad dhiska dalkeenna. Waxaan ka leenahay saddex hadaf oo waaweyn oo aan rajaynayno in ay noqoto natiijada ka soo baxda wadahadalka halkan shalay ka bilowday. Midda koowaad waa in qaybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, hay'adaheeda kala duwan, haddii ay yihiin hay'adaha dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah, bulshada rayadka ah iyo saaxiibada caalamiga ah, aan midayno aragtideenna ku aadan fariinta jihayneed ee aan dadkeenna u gudbinayno. Waxay marka arrintaasi daba socotaa dadaal ay xukuumaddu soo waday sanadii barkii ugu dambeeyey.
Agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir ayaa dhankiisa tilmaamay in shirarka noocan oo kale ah ay muhiim u yihiin bulshada, waxyaabo badan ay xal u yihiin.
Waa shir madal muddo soo socday, qorshe oo la rabo in maaragtay lagu mideeyo warbaahinada, kuwa dooliga iyo kuwaan dooliga ahayn, oo muddo dheer soo socotay. Sidaad ogsoon tihiin, qorshe oo waxaa jirto loo sameeyey istraatiiji laga sameeyey warbaahineed oo golaha wasiirada ay meel mariyeen, oo la rabo in maaragtay waddanka lagu maamulo. Shirkan waa shir la rabo, maadaama shacabka Soomaaliyeed muddo dagaalle ay ku jireen, in lagu mideeyo mowqifkooda.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa sheegay in qodobada shirka laga soo saaray ay yihiin kuwo muhiim ah, xubnihii shirka soo abaabulay ayayna u mahadceliyeen.
Wacyigelinta aan bixinayno iyo waxa aan ka hadlayno iyo ummaddani midaan u jehinayno, bal tan dadta guud waa gaaraynaaye inaynu qoyska ka soo bilowno oo xuquuqaadkiisa ka soo bilowno oo wada noloshahda ka soo bilowno, si aan u helno bulsho midaysan oo caafimaad ku korta.
One man one vote-ka oo aadka loo dhibsanayo, waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda micno leh oo isku malaynayo inay khatar yihiin oo siyaasiyiin yihiin oo wax yihiin inay wax ku waayaan. Dad badan oo dhallinyarada ku dhex jiro oo bulshada ku dhex jiro oo maanta magacooda la aqooninna inay soo saari doonto oo maaragta micnahooda soo saari doontaa laga yaaba. Oo laga yaabo maanta haddii oday hebel soo qor la yidhaahdo ama maamul goboleed hebel soo qor la yidhahdo aanan soo qorayn, oo xaqiiqo ah oo la hubo. Dad badan oo mudnaan inay ka maqan yihiin saaxada siyaasadeed, dad badan oo maaragta aan mudnayn inay fadhiyaan suuragal. Waxaa keliya oo lagu heli karan inay tahay meel adigana lagaa lahayn oo adiga aa cod u doonato inay jirto oo bulshada abaabulkeedii iyo ka shaqaynteedii.
Sacaltaatiko SBC, Muqdisho.